Waa duulimaadkii ugu horreeyey muddo 30 sano kadib, duulimaad toosa isaga gooshayo Muqdisho iyo Jowhar, islamarkaana shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhibaatooyin fara badan ku qaban jireen sida ay u soo gaari lahaayeen halkan. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho, waxaana ku sii jeednaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si fudud ayaan ku soo gaarnay halkan. Tani waxay qayb qaadan doontaa in sarakac ku yimaado dhaqaalaha gobolka iyo inuu fududaado isku socodka dadweynaha labada gobol. Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aad u soo dhoweeyey, maadaama muddo ka badan 30 sano ay mar kale u heleen jaanis kale.
Run ahaantii waa mid baahi gooni aan u qabnay haddaan nahay bulshada, khaasatan haweenka iyo dadka kale ee markaas jidka ku safri karin. Waa soo dhaweyhaynaa.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Ibraahim Maxamed Cali, ayaa sheegay in garoonka uu diyaar u yahay si uu u dhammaystiri lahaa shaqooyinka bulshada.
Dadaal badan kabacdi in aeroboorka Jowhar ay ka bilaabato rakaab diyaarad qaadayso passenger flightkii ugu horreeyey maantoo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii sagaalaad 2018. Waxaan soo dhoweyneynaa shirkaddii nagula qayb qaadatay barnaamijkan una diyaar garowday inay u hurto dadka si ay u siiso adeegyada qaybta ka maqan oo ah flightka.
Maamulaha gobolada shirkadda diyaaradaha Galeyr, Cali Madax Gaduud, ayaa tilmaamay in duulimaadkan uu noqon doono toddobaad walba, islamarkaana ay kala saman yihiin bulshooyinka gobolada kale ee dalka.
Waxaan u ballan qaadaynaa ama aan soo dhaweynaynaa in maaragtay shirkadda Galeyr Airline oo talaado walba ah ay yimaadaan, ay maaragtay la soo xiriiraan passengerka Muqdisho iyo Jowharba waan maaragtay qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Talaado walbana waa ku xisaabtami kartaan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ma lahayn duulimaad toos ah, waxaana dadka ku adkeyd inay kiiraystaan, balse guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Rooble ayaa ku dhiirigeliyay ganacsatadan dadaalkay ku bixiyeen shaqadan, waxayna kula dardaarmeen inuu noqdo mid miro dhal ah.
Sida aad u bilowdeen inay naqato wax lagu farxo, idinkuna aad ku qanacdiin, annagana adeegga aan u baahnayn iyo baahida aan qabnay midda aan uga bogsoon inay naqataan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynaa.
Waxaan rajaynaynaa sida aad u ballan qaadeen usbuuciba maalin talaadada ah inay ahaato oo sidaas aad u ballanteen aad u fulisiin, oo ay maalintaasu ay noqoto maalin ay Hirshabeelle ku tashadaan.
Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa xarig ka jaray 2006dii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana maalin kale oo dadka gobolka u noqon doonta mid ay ku farxaan, islamarkaana waxay hadda ka dambeeya isbuuc walba ay isaga gooshi karaan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, garoonka magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.